Kaasina, daawadayaal, waxa uu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya xaaladda amniga ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu qabtay kulan ku saabsanaa xuska maalinta koowaad ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo sanad ka hor dowladdii hore oo asteysay in Soomaaliya 14-ka bisha Agoosto maanta kale lagu qabanayo Soomaaliya maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Daahya Cabdulqaadir ayaa warkaan noo eegaya.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku qabtay munaasabadda xuska koowaad ee maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya, taasi oo loo asteeyay 14-ka bisha Agoosto. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa iba furay Khadar Axmed Diiri oo xubin ka ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya, isaga oo sheegay qaabkii uu ku bilowday guddigan iyo waxa kaga qorshaysa musuqmaasuqa.
Waxaa dhici doonta accountability iyo transparent, waxa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaba ayaa soo socda. Waxaanu awoodda saari doonaa meelaha ugu daran ee musuqu insha Allahu lagala dagaalami doono.
Aqoonyaankii kasoo qayb galay, dhalinyaradii, barayaasha jaamacadaha iyo marti sharafti kaleete ayaa isla qiray musuqmaasuq uu dhibaato xoogan uu ku hayahay nidaamka hay'adaha dowliga, isaga oo curyaamiyey horumarka dalka.
Waxaa jira erayo magaalada ka jira, qofku wuxuu ku leeyahay meeshaas ayaan ka shaqeeyaa, mushaar badan ma lahan, laakiin dhacdhac fiican ay leedahay. Erayga markaad si fiican u fiirido, fiiri, waa dhac dhac, laba mar oo lagu celiya erayga, waa adkayn, waa wixii inaad dadka aad ka gacna gacnaysato, intaad qaadan karta qaadatid. Ereyada la isticmaalo marka waxaa ka mid ah dhacdhac, waxaa ka mid ah duco, waxaa ka mid ah howl fududayn, waxaa ka mid ah is-afgarad iyo ereyo fara badan oo kaleeto jiro oo ka jira meelaha public serviceka laga qabto xaqiiqatan.
Saddexdaas calanka dhammaa, astaantii dhammaa guddiga, saddexdooda, guddoomiyaha iyo guddiga xogeenkiisa iyo dhammaan xubnaha, waxaan ka codsanayaa in la wada shaqeeyo oo saddexda hay'adoodba loo yeero, la yidhaha Ilaahay baar waa nin walba qaybtaada ka qaado.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan hawsha ay qaranka u qaadeen. Waxaan xalaalaynaynaa oo Ilaahay xalaal ka dhigay in la xisaabtamo.
Ninkii meel loo dhiibo oo aan wax qabsanin inuu doqon yahay oo aan guryo dhisanin. Marka dhaqan ahaan buu noo galay. Anigu waxaan qabaa wacyigelinta u horeysa sanadkan, sanadkiisa kale, maalintiisa kalena commissionka waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hal shaksi oo ay maxkamad geeyeen inaan aragno si bilow loo helo.
Waxaan hubaa haddii sharciga la xoojiyo in musuq maasuq, haddii Ilaahay idmo, taag loo heliyo.
Soomaalidu waxay dhahdaa inta badan, waxaa la yidhahdaa indha maal u jeedo maal naar ma arkaana la yidhaha maal. Indhaha mar haddii xoolo u jeedaan adeer naar, marka inaa isdaarin lama rabo. Sharciga aan xoojino sida loo ilaaliyo hantida dadka.
Xuska ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood adag, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isaguna dhankiisa bidhaamiyey dhibaatooyinka musuqmaasuq uu ku hayahay guud ahaan dalka iyo sida ay tahay in looga hortegi karaahi.
Guddiga waa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay, in lala shaqeeya waxaanu arkayaa inay tahay waajib muqadas ah. Waa dalka horumarkiisa, waa dowladnimada horumarkeeda, waa shacabka horumarkiisu. Marka waxaan leeyahay aan la shaqeyna, aan garab istaagno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud. Waxa uuna sheegay in la dhaqangeliyaa xeerka 12-kaasi oo Golaha Shacabka hore ay u meelmariyeen.
Maalintani marka waa maalin aan ugu talagalnay xasuusin guud ahaan ummadda in ay nala arkaan in ay jirto maalin u astaysan haddii 306 iyo dhowrka maalmood ee jajabka la halmaamo. Sharci lambar 12 qodobkiisa 35aad wuxuu tilmaamayaa macluumaad la'aanta ama la wadaagid la'aanta macluumaadka hay'adaha quseeya musuq maasuqa in uu tilmaamayo in ay dembi tahay, dembigaasina la waafajinayo si waafaqsan 282 iyo 255.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaana ku xusan waxyaabaha ka dhalanay. Saa daraaddeed marka qof walbaa oo mas-uuloo nala fadhiya ama qof walbaa oo shacab oo nala fadhiya, midka joogow gaarsii kan kaa maqan. Macnaheedu haddaad musuq ogtahay oo la dhuumata ama aad qarida ama aadan sheegin, ma ahan oo keliya adi inaadan qayb ka ahayn, la aamusnaanta laftirkeeda waxay ka dhalanaysaa dembi. Saa daraaddeed marka si aan u wada dhowrsanaano, wadajir iyo taakulayntu ay u noqoto mid macluumaad hel dhaxalgal ah, aan wada wadaagno la dagaalanka musuqa. Aad baad u mahadsantihiin.
Daahiya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.